Rabaa maya, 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 iska day, iska day, ninka soo idhahay. Markii dambe naagti waa helaaday, wiilaa ii soo diray, wuxuu dhahay gabadhaas lambarkaas aa sheegtay TikTokeeda kuu soo diraa, muuqaalkeeda soo dhig. Muuqaalkeeda yaa naagta soo dhigay, soo dhigay muuqaalkeeda. Markii soo dhigo, haddii qofka muuqaalkeeda la soo dhigo, ceebay ka orday mogtaa, qofkay way soo hadlee, naagti way soo hadashay.
Cirbad iska turtay, iska socotay.
Naagta way soo hadashay. Naagta hadday soo hadashay, dadkii dhan aa u galeen luuqa, naa isbaar, naa isbaar, naa isbaar. Naagta waxay tiri haye, waa isbaara. Maxay tagtay meeshii ani iska soo baaray aade. Haddee aaday, dadkii usoo sheegtay, waxay tiri waa kana, waa isbaaro, waa fiicana aniga. Ogaada, naagtiri waa sugooya, aniga naagta waa sugooya. Markay dhahday bismillah, saa u farxay farxadda adduunka. Qof abaaya intay ku durto, waxay ku durto aqoon, wejigeeda aadan arkin. Naagtaas wejigeeda ma arkin, wuu xirnaay, maaskaa u xirnay. Maxaa suubiye marka? Askartiyaa wacay meesha kow riboodka geysta. Maalinkas wuu diiday, wuu ila socda mogtahay. Muxuu idhahay iska daynoo saldhigaa ka dacweynino. Mayaan dhahay, asoo ila socda oo diidaya saldhiga kasoo dacweey. Haddaa kasoo dacweeyey maalinkan waa baxay. Marka naagta markay sida tiri, kubiyaa wacay oo riboodka geysta. Maxaa dhahay? Naagtiyaa la helay ee soo orda. Haye, meeshiyaa tagna, naagta waa la ii xiray, saldhigiyaa aadnay. Hooya wacay, maxaa dhahay? Hooyo, ninkaas iyo soo gelin afaarahayga, ninkaas afaarahayga iyo soo gelina, waa cadowgayga koobaad. Ayaanta dhamoo idhahaayay ha soo dhigin naagtaas, ha raadsan naagta, haddaa helo gacanta Ilaahay ii galshay, ninkaas arrintayda iyo soo gelin. Hooyo isla markii way wacdaba kii xumaay. Haddee wacda, maxay tiri? Fartuunta way baxday, Banaadir ay jirtaa, ogaaw. Haye, waaba soo orda ninkan dawdawdo, meeshii oo iiga daba imaaday. Haddoo iiga daba imaaday, hal maray isla imaadeen asi iyo askarti aan wacday. Haddee imaadeen, ninka waa ismadar suurina naagti dhan oo rafaadka iyo dhibaatada iyo murugta heesana anaa ah. Asigan dhibaatadeedu ku faraxsan yahay, gabadhaas kale oo la murugsan yahay, gabadha kale oo la murugsan yahay. Ka sheekay abaa ninkaas inuu dhibaatadeedu mar walba jecel yahay.
Waxaroo galaa noo.
Waa baxnay saldhiga Howlwadaagaa tagnay. Haddaa tagnay, waa nala wareystay. Haddii nala wareystay, maxaa la dhahay? Maxkamadaa niila gudbinaa, gabadhaana waa la xidhaa, orda. Haye, markaa banaanka usoo baxay aa gabadhi la xiray, gabadhiyaa gudaha la geliyaa, anigana waa lii fasixi rabaa. Ninkii wiilkii ay waxay muxuu yidhi? Taleefanadaada lagu siinaa, taleefanada waa la iska qaadaa meesha markii la galaayo, taleefanadaada lagu siinaa, gabadhaaneeta waa lagu xiraa, adna waa baxee, waa baxee. Ninkii markoo maqlay, nimankii oo watay banaanka oo la aaday, muxuu yidhi? Gabadhaan ma dayn kartiin, la xira, la xira gabadhaan, la xiroo yidhi, ma dayn kartiin. Haye, anigiyaa lii xira, maxaa qaldanaa dhaha? Anigiyoo xanuunsan oo welwel ihaayo oo 4 maalin cunto cuninaa dhahay, see lii xira? May, may, waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, caadi waaye, ilaa ay naagtan kiiskeeda meelka koraayo waa lagu xiraa. Ee hadda waa idee rabteene, maxaa qaldan? Waa iga qariyeen nimankii, shibay iga dhaheen. Mar dambaa la ii sheegaa inuu asiga yidhi hal xiro bis. Markaas waa lii gelshay meesha anne. Maalinka way baxeen, cunto cid ii keenta malahan. Yaa fiiriya ninkaas inuu mar walba jecel yahay inay dhinto oo baahi u dhinto ama jug u dhinto ama qof wax igu suubisa leh oo jecel yahay. Ninka woo baxiyey, cunto iima keenin. Habeenka sidaa ku seexda gaajadii. Gabadha wiil dumaashigeed ahaa intoo baxi oo walaasheed qabo oo cunto u keenay, horteedii ku cunay cuntadii. Aniga waa kan, waa dhibanahay, meeshaana aa iska murugsanahay, waa iska ooynaa, gacantiyaa fiirinaa, maanta dhan gacanta fiiris maka daynaayo, murug, gacantiyaa fiirinaa, fiirinaa, fiirin. Markii dambe waagiyaa baryay, gabadhi quraaca loo keenay. Alisay wiilka dumaashigeed lama dhalanyaa, kii ila dhashta meesha uu iiga dhaqaaqa intuu yidhi hala xiro oo meesha iiga dhaqaajiye. Weligiis inuu cadow igu ahay kan. Marka naagta TikToka iga taaban jirta, ninkaanaana soo dirsaday yaawa.
Wallahi dhib waayo walaalkaa oo madkuu adeegsanaya xanuunkeeda leedahay.
Qof walba Ilaahay baa arkaya, qofka qof dulmiyana Ilaahay baa uga jaraya.
Fiiriya.
Been maa dulmiga.
Muhiimaddu waa Ilaahay in tala saaro, waayo Qof kale oo walaalka cid wax kaaga qaban kartaa ma jirto.
Waagi markuu baryay habeenkii baahiyaa ku seexdaya.
Been maaha wallah.
Habeenkii fiiriyaa, baahiyaa ku seexday. Habeenkii baahi markaa ku seexday, subaxii alisay wiilka dumaashigeeda meesha darbigoo soo istaagay, cunto u keenay. Ani yaab, waaga igu baryay yaab. Ani waaba ogaayba ebelba kaas inuu bahal yahay, waa ogaay oo naxariis lahayn. Waa joogay. Haddana duhurkii wax ii keena ma lahan. Woo imaaday marka. Haddoo yimidiyo wuxuu yidhi, "Allah, waan iga kala iloobay."
Fortuna, waa ku salaamaa baas.
Anta waan iga kala iloobay. Maalinka hal xiri oo dhahayo naagta ani ayada laskeen xiraayo, galabay noqoto sidii oo loo joogay saldhigga, ma og tahay? Galabkii gabadha dumaashigeeda ma aragtay iyo ninkan waaba israaceen, waa la isla qoslooya, waa la sheekeysanooya, waa la israacay. Waxaa loo tagaba gabadhii aabaheed iyo adeerkeed iyo isla soo shaaxiisteen galabkii dham, la isla soo qosle. Wuxuu yidhi, "Saldhigga tag, anay hadda gabadhiina keliya la xiri rabay, anaa hal hal xiro la dhahay." Naagtaasoo yidhi, "Weji jiljileeca tusina, weji jiljileeca ha tusina, subaxi imaada, anna waa imaanaa." Haye, waa isoo wacay habeenkii anoo baahan. Maxaa dhahay? "Maxaa casho iigu keeni weyse?" Hee, ma casheen miya? Anigana gabadha ciddeedii aaba maanta dham la jooga baa sheekeysaheena, gabadha adeerkeed iyo aabaheed. Bal muxuu iigu sheegaa? Moo iga qariyo, moo iga qariyo, muxuu iigu sheegaa? Calool xumadaas muxuu iigu sheegaa? Bis subaxii imaadeen cidda gabadha, faraha indhaha iga gegeliyeen, waayo waxaa la arkay ninkaas doqonka oo raali ka ah wax walba inuu oo iga dambeeya la ogaaday. Odayaala intay imaadeen ay faraha indhaha iga gegeliyeen, aa ciishoodaa ooyey, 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 ooyey. Bes waxaa la ii diray Madiino. "Naaya, jadaa'ibadaa tahay, walaalka ahaana ku sheegay anagoo noo imaaday, waana isdhaqaanaa wiilkaas, waa iska seenaa." Ani waaga igu barya ninkii inuuba waxaan dhan qorshahan asiga soo degay, waaba ii caddaata, waaga ii barya. Bes nimankii maxkamadda aa maxay dhaheen? Mar walba aniga dhibkayga waa la dafiraa, moogtahay, waa la dafiraaye. Meesha cirbadda xooga inta ii muddo ee barartay. Madiinaa la ii diray. Intii ogeeda ogeed, video waa soo duubay. Madiinaa la ii diray. Xayaada seetaa baayo. Madiinaa la ii diray. Madiina haddii la ii diray, gacanta way bararsaneed, waayo naagtan waxay igu durtay cirbad aana waxna ku jirin oo aniga laigu cabsi gelinayo, oo ninkan oo kasoo shaqeeyay ahayd. Ninkan wuxuu kasoo shaqeeyey ee ahayd oo ninkan oo isdhahay Tuun maaragtay hala cabsi geliyo.
Xayaad soo qabo, Xayaad soo qabo qofka.
Marka ninkaa wuxuu kasoo shaqeeyay ahayd cirbadda wax kuma jirin, cirbad weynaa la iska key mudo oo muruqa liigu mudo ee iska bararta muruqa. Markii aan tegay Madiine, waxaa la dhahay, "Gabadhan gacanteeda dhibaato weynaa ku taalo, waa 30 maalmood inaa la sugaa ilaa bararka gacantaas ka degaaya, markaasaa la ogaanaya waxay yihiin." Warqadaa laisoo siiyey. Warqad haddii laisoo siiyey, waa imaaday. Haddaa imaaday, waxaaba imaaday ninkii oo intii aaba aadayba Madiine intaa ku maqnaay, saldhigiina heshiis la galay, gabadha ciddeedina saas ee intay u qayliyeen oo wuxuu raalli ka yahay waaye. Maxaa la dhahay? Gabadhan waa la sii daynaa, ayada haddee timaadee war diidana ma tahay, ayadaa la xiraa, xabsiga ku urayso. Waa imaadee anoo faraxsan oo isdhahaa Madiino way soo cadaysa gacantaada dhibaato inay ku taalo, 30 maalmooday soo dhahday. Markaa imaaday, waxaa imaaday dad leh wejiyo kala nuuc ah. Haye, maxaa la yidhaha warka aan ku siinay? Haye, gabadhan waa la daynooyaa haa la yidhi no. Ee dhibaatadeeda iyo warqadaanne intee u raacanahaa dhahay 30-kaa maalin yaa dhibaatadan intee u raacanaa, gacanteeda ku taal intee u raacanaa? Cid wax kama gelinaa lay dhahay, warqadda waa dhiibe. Haddaa diididna war ma tahay, ninkan kula socdaa amraa la yidhi hala xiro, iyo nin kaloo la socday oo asna xaasid ahay aa amray. Waxaana la dhahay ayada hala xiro, xabsiga ha ku urto, xataa cunto yaa afka loo saarin. Aniga abaaye cunugan yaroo hal sano jiraa ka tegay, suheebkeyga hal sanoo jiray markaas, cunug yariisaa ka tegay oo 2 habeen aan ka dhexooya, hal habeen miya, hal habeenaa ka dhexooya, haa, hal habeen iyo hal maalinaa ka maqanahay. Waa ooye. Marka maxaa la dhahay? Marka hayaan dhahay, sidaas ma tahay? Waa ooyey, Saa u ooynay, u ooynay, saa ku ooy. Maxaa dhaha? Walaalkay la dhalataa tahay, mar walba garab makaa heli. Naagti aniga i durtayaa saaxiib la tahay, naagti aniga i durtaa ciddeeda u tagtay, dadkii aa la heshiisay. Waxaa dhahda Fartuun hala xiro. Aniga warqadan intee u raacdaa? Warqadan intee u raacanaa? Biri ka maali Madiino soo laabaa lii dhehee, waxnagama gelinaa la yidhi. Ama kor u ooy ama hoos u ooy, maca salaama. Anaga waa baxnay, beriyaana soo laabaheena, maxkamadaan u soconaa. Si aadan gabadhan ugu soo dhegin dambo aa lagaa soo saxiixa uu yidhi. Adeena kuu taalaa, jaaw uu yidhi, jaaw jaaw saaxiib. Anaa meeshaa iskiga ooy, waa qadanahay, weli wax ma cunin, weli wax ma cunin, waa qadsanahay. Waa baxye, doodka u aadiye. Gabadhi farxad ciddeedii la hadashay, way faraxsan tahay. Waxay tiri wiil la dhashtayee dhahdano ebelbo doqon ahaayee dhahday oo iisoo adeegsadaa ebel ah, haddana iga fakiye dhahdan oo maxkamadda iyo shilka iyo kiiskan aadka u weynay dhahdaa iga fakiye. Haye, waa seexanay habeenkii. Habeenkii haddaa seexanay, subax waa kanaa ninkii oo socdo. Soo baxaa la yidhaha, soo bax, warqadina soo qaad oo Madiina ah ugu laaba laheedna soo qaad, soo bax. Waxaa lagaa soo saxiixa oo yidhi saxiix oo gabadhan inaad dambe kusoo dhegin. Ilaahaa joogaan dhehee, soo baxa, Ilaahayaa joogo. Wallahi Ilaahay haddaad dala saarato wax kaa halaabaya ma lahan. Waayo haddaba 5 bilood aniga dhibaatadan saan ah ku jiraa, alxamdulilah, oo xanuunkaan ihaaya. Marka saldhigga waa laga soo baxay, maxaa lasoo aaday? Maxkamaddaa lasoo aaday. Maxkamadda haddii lasoo aaday, anoo ooynayo meesha saxiix ahayd aa saxiixa, anoo ooynayo, ninkii askariga nala socday intuu soo booday oo daf iga siiya, wuxuu yidhi noo warqadda ka qaado dhahay. Hadhow haddaa inta ka tagno oo saxiixan laga qaado, beri ka maalin way soo laabanay gabadhaaneetiyo dacweysane. Dhibaatadina waxaa soo sheegtay inay gacanteeda bararantoo la turay, Madiinaha soo sheegtay, ha laga qaado yidhi warqadda. Anoo saan usii jeedo oo warqadda saan u haysto, ninkii askariga intuu igu soo boodo maaragtay oo warqadii daf iga siiya oo caddeynta aheed oo Madiina ah ugu laabo lahay 30 maalin liisoo siiyo. Warqadii markii laiga qaado, adduun dhan ila gadooma. Haddana waa soo baxan oo ooynayo, gurigaa imaaday, TikTokaa soo dhigay dadka.